Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ujeedkeedu ahaa soo dhoweynta iyo garab istaagga mas'uuliyiinta cusub ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, sida Wasiirka Wasaaradda Doctor Cali Xaaji Aadan Abukar, Wasiir Ku-xigeenka Doctor Maxamed Xasan Bulaale iyo Wasiiru Dowlaha Doctoresa Maryan Maxamed Xuseen. Xafladda oo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiinta cusub ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, xildhibaano, madax ka socotay isbitaalada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka, ayay mas'uuliyiinta iyo dhakhaatiirta ka hadashay duco iyo talooyin wax ku ool ah u soo jeediyeen mas'uuliyiinta cusub ee Wasaaradda Caafimaadka, waxayna ballan qaadeen inay ku garab istaagi doonaan sidii wax looga qaban lahaa xaaladda caafimaad ee dalka.
Waxaan rabaa wasiirka iyo tiimkiisaba inay bal ogaadaan, maadaama horena uga soo shaqeeyeen waddanka, dhibaatooyinka waddanka haysta iyo sida priority-ga ay u kala leeyihiin. Waxaan kaloo ognahay marka laga hadlayo caafimaadka tiirar ay ku taagan tahay jirta. Tiirka ugu horeeya wuxuu yahay kaadirka caafimaadka ama waxa la yidhahdo human resource for health.
Waa nasiib gaara aan leenahay bahda caafimaadka. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha dhammaan waxaa ugu duceynaa in Ilaahay u fududeeyo mas'uuliyadda loo igmaday. Waxa ay mudan yihiinna waxaa waa hambalyo, garab istaag iyo dhaliishooda oo aan bannaanka lagu sheegin loogu yimaado halka munaasabka ay tahay.
Guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Maxamed Yuusuf ayaa mas'uuliyiinta cusub u soo jeediyey inay laba jibaaraan shaqooyinka hortebinta u leh caafimaadka dalka.
Waxaan ogahay takhaatiirta iyo dhallinyarada soo baxday oo waddanka ka soo baxday si kheyra caadi ah inay talented u yihiin, dad inay hore u kac sameeyaan inay yihiin, oo taas la rabo wasaaradda inay gacan ku siiso sidii hore u kici lahaayeen. Haddii gacan la siiyo dadkan talentedka ah oo takhaatiirta ah oo muddadanito la soo saarayay, waxay Soomaaliya gaaraysaa heer ay uga maaranto bukaanadeeda ayagoo aan lacag haysan oo masaakiina la yidhaahdo dibadda aada.
Senator Professor Cismaan Maxamuud Dufle ayaa dhankiisa ballan qaaday inay garab istaagi doonaan madaxda cusub ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya.
Waxaan rabaa hambalyo inaan u gudbiyo iyo bogaadin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Ministerkeena Xamza Cabdi Barre, runtii oo ay tahay arrin ugub ah markii ugu horreysay oo kawaadir caafimaad ama dhakhaatiir caafimaad ay ku wada kulmaan wasaaradda caafimaadka, ayagoo mas'uuliyiin ahoo wasiirkii, wasiir dowlihii iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Waxaan muxuu ahay to ballan qaadaynaa in aan runtii aan aada idinla shaqeyno, aan saan wada shaqayn jirnay iyo si ka sii xoog badan bacda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Doctor Maxamed Xasan Maxamed Bulaale ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen bahda caafimaadka.
Niman dhalinyaraan nahay energetic ah, damacsan runtii inay jiheeyaan caafimaadka dalka. Waxaan rajeynaynaa inaan ka tagno foundation adag oo ay ku ma taqaannaa riyaaqi doonaan bahda caafimaadka nuuc walba ay yihiin, hadday lab yihiin, hadday dhakhaatiir yihiin, hadday isbitaallada yihiin, haddii hay'adaha kala duwan yihiin.
Ugu dambeyn, Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan oo munaasabadda soo xiray ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna ballan qaaday inay xoogga saari doonaan wax ka qabashada xaaladda caafimaad ee dalka.
Maadaama wasaaradda ay tahay markii ugu horeysay oo wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowlo bahda caafimaadka ah loo dhiibo ay tahay, waxaa muhiim ah in looga tago raad muuqdo, ina taariikh laga taga ayaa muhiim ah. Magaca dhakhaatiirta oo dhanna ceeb aan loo keenin, laakiin magacaas uu koreeyo weligiis. Annaga uma baahnin in maaragtay shilimaad meesha aan ka qaadano. Dad professional ah oo shaqaysanayo sharfanaa ayaan ahayn. Haddana anigi Maxaa Amiin xildhibaano ayaan nahay. Haddii wasaaradda aan ka tagnaa haddana maaragtay waxaan haysanaa maaragtay job security aan haysanaa ilaa muddo 4 sano ah. Marka kama cabsanayno, marka shilimaad aruuri naguma jirto. Muhiimadeenna waxaa waaye inaan dhaxal ka tagno, inaan magac ka tagno, idinkana inaad nagu garab istaagtaan, nagu dhiirigelisaan waddadaa cad inaan ku soconno oo maaragtay wasaaraddana meel fiican aan gaarsiino, meesha hadda ay joogto ka sii sarreyso.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.